بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkan alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala, horta isagu marka ugu horeysa huwa alimaam alxaafid annaaqid almubariz fi cilal alxadiidi wa fiqhih. Waa imaamka xaafidka ahaa, naaqidka ahaa oo bannaanka yimid, ku yimid bannaanka fii cilal xadiid, aad u yaqaana yacni cilalka xadiidka iyo fiqhigiisaba. Maxamed ibn Ciise bna Sawra ibn Muuse bna Daxaak Abi Ciisa Asulamiy Atirmidiy Adariir. Tirmidi waxa weeyaan iyadana waa dhulkan maxaad maaragtay Balkhi bay waxoogaa u dhada. Balkhina waxay ka mid tahay dhulka Afghanistan. Saaxibu tasaaniif annaafica, tasaaniifta naaficada ah ninkii iska lahaa fii cilmi alxadiid kaljaamici waalcilali waashamaa'ili wagayriha. Magaciisa sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka imaamkani waa imaam aad iyo aad u weyn. Wuxuu dhashay baa la yidhahdaa 210-kii ayuu dhashay. Muslim buu 4 sano ka yaraa, Abu Daawuudkana wax badan buu ka yaraa. Marka waktigaasi de waa waktiga cilmiga badani uu jiray. Ragga waxay yidhahdeen Abu Ciisa Tirmidi isagoo indhala ayaa la dhalay, laakiin haddii indhala-aanba ay jirto waa mid soo derisay, liannu asagaaba tilmaamaya inuusan maxaa la yidhahdaa uu waxna aqrin jiray, waxna qori jiray, wax walba awoodi jiray. Raggii waaweynaa ayuu cilmiga uu ka qaatay. Isagu Imaam Axmed iyo lama uusan kulmin. Marka waxa weeyaan rag fara badan oo shuyuukhoo laakiin ajilo ah ayuu xadiidka uu ka qaatay. Rag badan buu ka qaatay xadiidka. Kitaabkan oo maxaa la yidhahdaa Imaam Tirmidi kitaabkiisana aad ayay culimmadoo dhami lisaanka culammadu waa ku badan yahay ammaantiisa. Horta wuxuu cilmigan ka qaatay raggu ku intifaacay isaga naftiisa. Markaan tagno cilalkiisa, markaan tagno aakhirka kitaabka ayaa ugu tegi doonaa, isagoo dhahaya maxaad maaragtay inta ugu badan oo cilalka aan ka qaatay waa Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo ninkan la yidhaahdo Daarimi ayaan ka qaatay buu yidhi, Abu Maxamed Addaarimi. Labadaas ayaan ka qaatay. Weliba waxaa sii badan uu yidhi muxuu ahaa Abu Cabdillaahi Albukhaari oo su'aalo badan ka weydiin jiray, aad u weyn, labadaba waa weydiin jiray. Calaa kulli xaal imaam weyn ayuu ahaa Imaam Bukhaari, maxaan dhihi lahaa Imaam Tirmidi raximah allahu tacaala. Tirmidi kitaabkiisa waa kitaab a'immadoo dham isku wada waafaqeen, weyninkiisa iyo cadamadiisa isku waafaqeen. Waxaa la yidhahdaa Tirmidi waa ninka xadiidka xasankaa soo shahoreeyey. Berigi hore waxaa la isticmaali jiray xadiis saxiix, saxiixa iyo xasanka lama kala saari jirin, laakiin isagu ninkii kala saaray. Yani hore waa loo isticmaal, waa yarayd. Imaam Shaafici hadalkiisoo kale xasan waa ku jira, Caliyulmadini waa ku jira, Imaam Axmed waa ku jira, laakiin sidan oo mashhuurka waxaa ka dhigay isagaa ka dhigay. Isagoo ayagu meel bacda meel meelo yaryar, laakiin isagu aad intuu u kala qaybiyey oo sunnadii wuxuu ka dhigay mid saxiixa ah, mid xasana iyo midaan sunnaba noqonayn oo daciifa yuu ka dhigay. Marka kitaabkan waa sidaas. Kitaabkan markii la weydiiyey isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi qofkii kitaabkani, kitaabka Qur'aanka iyo kitaabkan sunanka ah oo jaamica ah qofka haysta oo gurigiisa uu yaallo, waxa weye qofkaas wax kale u baahan yahay haba yarata ma jirto. Rag fara badan oo a'immada ka mid ah xataa waxay ka fadilayaan Bukhaari iyo Muslim, leanna waxay leeyihiin dhibkii la mari lahaa xadiid walba darajadiisana waa sheegay. Wuxuu kaloo sameeyey madaahibtii fiqhiga ahaydna xadiid walba cidda daliilsay sida loo kala daliilsaday ayuu sheegay. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan waa nin weyn oo imaam weyn ayuu ahaa. Maxaad maaragtay xadiidka markuu yidhaahdo hal mid in la ogaado waa habboon tahay. Xadiidka mar wuxuu ku leeyahay xadiidun xasanun gariibun, marna wuxuu leeyahay xadiidun xasanun, marna wuxuu leeyahay xadiidun xasanun saxiix. Maxaa loola kala jeedaa? Haddaadan aqoonin meel u dhigto ma garanaysa. Markuu marna wuxuu leeyahay xadiidun saxiix, marna wuxuu leeyahay xadiidun saxiix, mar xadiidun xasanun saxiix, Mar xadiiun xasan, mar xadiiun xasanun gariib, mar xadiiun xasanun saxiixun gariibun, mar xadiiun saxiixun gariibun. Inta waan ku arki doonaa. Mar haddaad ku aragtid, warka waxaad ku soo gaabisaa haddaad ku aragtid gariibun, xadiiun saxiixun gariibun, bimacnaa waxaa weeyaan xadiidkaas waxaa la keliyoobay saxaabigaas isaga ah. Halkaas jid ayaa lagu wariyaa, saxaabigaasaa la keliyoobay, cid kaleoo ka warisayna ma jirto, cid kale oo warisayna ma jirto. Hadduu yidhaahdo markaas, hadduu laakiin ku yidhaahdo xadiiun saxiixun gariibun min xadiidi fulaan, hadduu yidhaahdo oo nin ruwaaddii ka mid a uu soo sheego, ninkaas ardaydii ka wariyeen keligiisay ka wariyeen, laakiin nin kale kala wariyeen ma jiro way macnuhu. Laakiin ma anfinayo ninkaas in lala wariyo xadiidka. Saxaabiga saxaabi baa la warin kara, taabiciga taabici baa la warin kara, wahaakada. Insha Allah markaan dul istagnaan si fiican aan usii mithaalin doonaa insha Allah. Hadduu yidhahdo xadiidun xasanun bis, hadduu yidhahdo xadiidun xasanun, hadduu yidhahdo, wuxuu ula jeedaa xadiidkani waa xadiid xasanun ligayrihi. Hadduu yahay xadiidku xasanun lidaatihi, wuxuu leeyahay xasanun gariib, xasanun gariibun buu leeyahay haddii xadiidku xasanun lidaati uu yahay. Marka waa saas, taasna in la ogaado waa muhiim si isdilaaxiisa aad maxaad maarata aad u fahamtid. Kitaabkan waa kitaab si fiicanna loogu khidmeeyey, dad fara badanna waa ay sharxeen, xufaad waaweyn, inkastoo sharxooda nin si fiican u dhammaystiro xufaaddii aanu jirin. Waxa ugu ragga ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa astakfir Abubakar ibn Carabi, isagoo dhammaystira, laakiin sharxiisu waa sharx Caaridatu Laxwadi, waana madbuuc. Caaridatu Laxwadi baa la yidhahdaa, waa madbuuc, laakiin halkaanuu sharxaya, markaasuu aad ugu tanafusaya, ugu fogaanaya, haddana meel kale oo waxaan dar sharxaya. Sharxan hadda annagu aan naqaano oo sahlan oo annagoo kale aan isticmaalno ma aha. Waxaa isaguna sharxay Ibnu Sayid Innaas, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Sayid Innaas ayaa isaguna sharxay, isagoo dhexdooda ka dhintay. Waxaa sii bineeyey Xaafid Alciraaqi, isaguna waa ka dhintay, ma uusan dhammaystirin. Xaafid Ibnu Xajar isaguna hal mujallad ayuu, laakiin ninka ugu sharaxa dheera waxaa isaguna sharxay Ibnu Rajab Alxambali, isaguna sharx nafiis ayuu sharxay, laakiin lama hayo, waa lumay. Waa wixii malaha Tataarkii iyo waxyaabahaas ay webiga ku dareen inuu ka biyaha dhici karto. Marka waxaa la helay kaliya cilalka. Cilalka waa ka sharxay, cilalka oo Tirmidiga oo aakhirka waa ka sharxay. Sharxiisa waa alxamdulillah waa yaalla, isagoo laba mujalad iyo ah, mujalad weyna waa laga dhigaa dabcooyinka qaar. Sharxa oo waxaa la helaa waxoogaa qaybaha Ibnu Sayidinaas sharxiisii waxbaa ka yaalla, Xaafid Alciraaqi sharxiisa isagana waxbaa ka yaalla, laakiin midka Xaafid Ibnu Xajar isagana lama hayo. Laakiin waxaa aad loo ammaanaa, aad si fiican madaahibtii iyo wax walba iyo adiladooda iyo ka hadla maca tarjiix axaadiis darajadooda, waxa weeyaan waa Ciraaqi, Alxaafid Alciraaqi inta uu sharxay aad uu fiican yahay. Marka taasi waa sidaas. Calaa kulli xaal, kitaabkani waa kitaab aad iyo aad u qiimo muslimiintu, maxaad cadaaladna maxaad maaratay mar walba waddada cadliga iyo insaafka ku socda. Isnaaduna ila alimaami, إلى جامع الإمام الترمذي رحمه الله تعالى. أخبرني به العالم العلامة محمد بن إسماعيل العمراني، قاضي اليمن ومفتيها في جامع الزبيري بمدينة صنعاء، أنه قال: أخبرني قاضي العلامة عبد الله بن حميد والعلامة قاسم بن إبراهيم عن القاضي العلامة إسحاق المجاهد عن جدي، يعني جد شيخنا القاضي العلامة محمد بن محمد العمراني، عن الشوكاني أنه قال: سمعته من لفظ شيخنا السيد العلامة عبد القادر بن أحمد عن شيخه السيد سليمان بن يحيى الأهدل عن السيد أحمد بن محمد الأهدل عن السيد يحيى بن عمر الأهدل عن أبي بكر بن علي البطاح الأهدل عن يوسف بن محمد البطاح الأهدل عن السيد طاهر بن حسين الأهدل عن الحافظ الديبع عن زين الدين الشرجي عن نفيس الدين العلوي عن أحمد بن أبي الخير الشماخي عن أحمد بن محمد الشرجي اليمني عن زاهر بن رستم الأصفهاني عن القاسم ابن أبي سهل الهروي عن محمود بن قاسم الأزدي Can Cabdiljabaar bni Muxamed Almarwazi can Muxamed ibni Axmed ibni Maxbuub Almarwaziy can alimaam alxaafid Abi Ciisa Atirmidiy raximah allahu tacaala qaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaab dahaara can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Abwaabu dahaarati can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa jaaa laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid salaad inaan la aqbalaynin dahaaro la'aan, qofku isagoon dahaaro qaadan oo inaysan salaadi aysan ka ansaxaynin wixii ku yimid buu u baab yahay oo nabiga ka yimid sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid. Qutayba bnu Saciid isaguna raggii a'immada ahaa oo waaweyn ajillada ahaa ayuu maxamed maart ka mid yahay. Waa ragga aad ay u badsadaan Muslimka iyo ayay aad u badsadaan iyo Nasaa'iga iyo raggaas aaday u badsadaan aad. A'immada sitada lix ayaa ka warisa, shan ayaa ka warisa. Ibnu Maajahna kabo shaykhu sheekhi inuu noqdo maa kama wariyo. Annahu qaala akhbarana Abu Cawaana can Simaak bni Xarb. Simaak bni Xarb, Abu Cawaana Alwadaax ibni Cabdillah, waa ragga ajillada ah Bukhaari Muslim bay xujaystaan. Can Simaak bni Xarb, ragga Muslim isoo ka mid yahay. Xaa wabili qaala xadathana Hanaad ibnu Sari, waa shaykhu Albukhaari wa Muslim isaguna. Annahu qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus. Yani Israa'iil hadda xadiidka sanadkii hore iyo sanadkan, kan kii hore ayaa aclaa min athani, lianna markii hore Simaak ibnu Xarb iyo Tirmidi laba qofaa udhexaysay oo Qutayba ibnu Saciid iyo Abu Cawaana labadaasaa udhexeeyeen, laakiin hadda saddex baa udhexaysa oo waxa weeye Hanaad ibnu Sari iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo Israa'iil ibnu Yunus. Israiil ibnu Yunus isaguna waa jabalun min aljibaal. Raggoo dhan waa raggan, waa raggii saxiixeynka. Can Simaak can Muscab ibni Sacdin, Muscab ibni Sacd ibn Abi Waqaas wayaan isaguna. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: laa tuqbalu salaatu, salaad lama aqbalo, bigayri duhuurin, dahaaro la'aan, dahaaro qaadasho la'aan salaad lama aqbalo. Walaa sadaqatun, sadaqaan lama aqbalo oo min guluulin, wax qofku uu soo khiyaanay uu soo dhaco. Guluul, guluulku waxa weeyaan asalkeedu, guluulka waxaa la yidhahdaa yani alkhiyaanatu fi lghaniima, haniimadii marka qof uu hoos hoos wax u qaato, markaasaa qalla fulaan. Laakiin hadda markaasa uma ujriyat ilkalimatu, kelimadii waxaa lagu soosay fii kulli khiyaanatin, khiyaano kasta, ama canshuur ku soo qaad ama xaaraam ku soo qaad ama si kale ku soo qaad. Qofku wax uu soo qaaday oo xaaraam calaa wajhin xaraamin uu ku soo qaaday ama uu dhacay ama qalin ha ku khiyaano ama si kale ha u khiyaano ama wuxuu doonee, waxa weeyaan qofkii sadaqo hadduu yidhaa waa sadaqaysanaya, laga yeeli maayo, yacni la aqbali maayo salaadaas, maxaan dhihi lahaa sadaqadaas. Marka waxaad leedahay laa tuqbalu salaatu, salaad lama aqbalo, bigayri duhuurin lama aqbalo, walaa sadaqatun lama aqbalo, min guluulin, guluul xag wax la soo khiyaanay la sadaqaysto. Qaala Hanaad fii xadiidihi ilaa biduhuurin buu yidhi. Yani maxay tahay laa tuqbalu salaatun ilaa biduhuur? Saasuu yidhi Hanaad. Laakiin waxay ahayd markaanoo kale, meeshaanoo kale waa la isku baraarujiyaa. Waxa weeye Hanaad bimacnaa wuxuu la jeedaa Qutayba ayaa sidaas yidhi, laakiin sida saxdaa waxa weeyaan in la yidhaahdo iyadoo taasi ay sax tahay oo de waxba aysan dhibaynin, laakiin se cinda taxqiiq waxa inaad tidhaahdo Abu Cawaana Wakiic aan yidhahdo Wakiic wama Israa'iil. Israa'iil wuxuu yidhi ilaa biduhuurin buu yidhi, lianna Hanaad yuu xadiidka ka qaaday. Cidda iskhilaaftay oo lafdi ahaan isku khilaaftay waa Israa'iil iyo Abu Cawaana. Abu Cawaana wuxuu yidhi baad leedahay ilaa, waxaan dhihi lahaa, laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur. Muxuu yidhi ninka la yidhaha Israa'iilna? Ilaa biduhuurin. Macnuhu waa isla mid, laakiin waxaa la rabaa inaad fahamtid uun. Xadiidkana waa xadiid Muslim ayaaba soo saaray. Qaala Abu Ciisa: hada alxadiidu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Hada alxadiidu, xadiidkani, asaxu shayin, shay midka ugu saxsan weeyaan oo fii hada albaabi, baabkan dhexdiis ku soo arooray, wa axsanu, waana midka ugu wanaaga badan. Muxuu la jeedaa? Axaadiid fara badan ayaa baabkan ku soo arooray oo ka hadlaya laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur ka hadlaya, laakiin axaadiistaas dhammaantood waxay tusinayaan, axaadiistaas waxay tusinayaan maaha lafdiga inay ku imaanayaan qasab maaha, Inay lafdi ku imanayaan kali waxay ka hadlayaan dahaaro la'aan salaad inaysan ansixaynin, lafdigu raba ku yimaado. Marka wuxuu yidhi axaadiista noocaas ka hadasha mid ugu saxnimada badan uguna wanaagsan waa xadiidkan aan hadda soo marray. Waa kow. Markaasuu haddaba raggii baab ku jira uu ku tirinaya: wa fi lbaabi can Abilmaliix can abiihi wa Abi Hurayrata wa Anasin. Raggaasoo dhan baabka, bimacnaa axaadiis ay wariyeen ayaa baabkan ku sugan. Baabkan waxaa ku sugan. Marka mid ogow, ma hadduu yidhahdo Tirmidi hada alxadiidu asaxu shayin fi lbaabi, hadduu yidhahdo asaxu shayin fi lbaabi, macnaheedu maaha inuu xadiidka saxiix yahay, maaha macnaheedu. Laakiin axaadiista ku soo aroortay wada daciifo ba ahaatee kana ugu roon. Xadiidka hadday wada daciifo tahay kana ugu roon, hadday saxiix tahana kana ugu saxsan. Macnaheedu waa saas. Ha u qaadanin macnaheedu inuu yahay muxuu ahaa xadiidka saas lagu yidhi waa xadiis saxiixa, macnuhu maaha. Marka waayay, marka wuxuu wa fi lbaabi waxaa ku sugan baabka can Abilmaliix, xadiis laga wariyey Abulmaliix baa ku sugan, can abihi oo ka warinayo can Abi Hurayrata, iyo xadiis isagana laga wariyey Abu Hurayra, wa Anasin, iyo xadiis Anas laga wariyey. Saddexdaas xadiis ayaa baabka ku jirta, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo kii hadda aan soo marray. Intaanu waa axaadiis uu ka xoog badan yahay kaas. Marka baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii fadli duhuur, dahaaro qaadashada fadligeeda waxa ku jira. Qofka oo dahaaro qaata oo markuu qube junub hadduu noqdo oo dahaaro qaadanayo, weysadii baa ka burtay, waa weysaysanaya, fadliga ku jira iyo ajriga laga helayo, yani ajriga laga helayo yaa laga hadlaya. Idan wuxuu kugu xambaaray arrinkaasi mar kasta oo weysada kaa burto inaad iska weysaysato, lianna weysada bis ayaadba ka helaysaa ajri weyn ka helaysaa. Wabili qaala xasana Isxaaq bnu Muusa, Isxaaq bnu Muusa Alansaari, marar badan aan sheegi doonaa insha Allah. Waa raggii awlaad, waxaa weeyaan awowgiis ayaa saxaabi ahaa. Anuu qaala xadasana Macnum Ciisa, Macnum Ciisa Alqazaaz, waa ardaydii Imaam Maalik. Isaguna waxaa le 40,000 oo masaa'il fiqhi ah ayuu Maalik ka qaatay baa. Catabadiisa intuu yimaado uu albaabka yimaado, markaasuu leeyahay: "Sheekhii ma soo jeedaa?" Markaas ma waa hurdaya, waa xoogaa ama waa mashquul. Catabada ayuu imanaya albaabka, markaasuu seexanaya. Markaas addoontii joogtay, khaadimaddii, waxay leedahay: "Maxaad maaragtay yaa khaadim?" Addoonay moodaysaa inuu yahay addoon, ila cilmigu u addoonoobeyba. Markaasuu leedahay: "Waa soo jeedaa, maxaad maaratay, kaalay u tag." Addoonay moodaysa isagoo iska leeyahay iyo ama nin kale uu leeyahay macnaa. Marka waa ragga ajillada uu ka mid yahay Macnum Ciisa Alkhazaaz. Qaala xadathana Malik bn Anas wabili qaala xadathana Qutaybatu can Malik. Hadda sanadkan labaad ayaa yani maxaa aclaa min alawal, lianna Malik iyo maxaa la yihahdaa Tirmidi waxa udhexeeya laba qofaa udhexeysay markii hore, laakiin hadda hal qof, Qutaybat bn Saciida udhexeeya keliya. Can Malik can Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bni Abi Saalix can abiihi Abu Saalixin Samaan Azayaad, ninka Azayaad iyo Asamaan iyo magaciisa rasmiga waa Dhakwaan. Zayaad waxaa loo yidhi saliidduu ku ganacsan jiray, samaanna subaga. Markaana yajlibu samn, asamna inta qaado ayuu Kuufa geyn jiray, aw izayta. Markaas Kuufa inta uu sii ganacsanayo dadka xadiidka nabiga uu sii sheegaya sala Allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhaha min ahbati asxaabi Abi Hurayrata fi Abi Hurayra, yaa ugu ahbatsana la yidhahdaa waa Saciid ibn Musayib iyo Ibnu Siiriin iyo Abu Saalix Zayaad iyo raggaas, waa ragga ugu ahbatsan Abu Hurayra radi allahu canhu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weysiisto, addoonka almuslim ee muslimka ah, aw amase wuxuu yidhi almu'minu, waa shaku min raawi, raawiga ku shakisan, ma wuxuu yidhi mu'min mase muslim ayuu yidhi. Faqasala wajha, wejigiisa uu dhaqo. Muslimka wuxuu dhaqay wejigiisa, waa warkuu weysiisanaya. Kharajad waxaa baxa, min wajhi waxaa ka baxaya, kullu khadii'atin, khadii'a gaf dhammaantii, khadii'adaasoo nadara ilaha iyada uu eegay, bicaynayhi laba seenad oo ku eegay. Macalmaa'i bay la baxayaan. Biyahan wejiga ku dhaa waxaa raacaya wax alla wixii hadda naag ajnabiya iyo wax alla jamiicu maa laa yaxilu laka, fiiradii aad fiirisay oo dhan wejiga markaad dhaqaysiday wada raacayaan, dembiga halkaas ku tegi. Faqasala wajhu, kharajat waxaa baxay, min wajhi waxaa ka baxay, kullu khadii'atin, khadii'a dhammaanteedii, khadii'adaasoo nadara ilayha uu fiiriyey, bicaynayhi laba sanad uu ku fiiriyey. Macalmaa'i bay baxayaan. Ow mase wuxuu yidhi, raawiga ku shakisan, Maca aakhiri qadri ilmaa, dhibacda ugu dambaysa oo wejigaaga ka dhibcda yaa dembigii oo dhan shul waa dhacay, hal bar uu damaya. Aw naxwa haada, ama kanoo kale sidaanuu yidhi ama si ku dhow buu yidhi. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqana, kharajad waxaa baxay min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxay, kullu khadii'atin, khadii'a dhammaanteedii, khadiicadaasoo badashata ay qabatay yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyihii la jirkooda ayay baxayaan, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama biyaha dhibicdooda midda ugu dambaysay baxayaan, xataa yakhruja, ilaa u baxo, naqiyan, xaalayo ku saafi ah, min adunuub, naqiyan, isagoo saafi ah, min adunuubi ka saafi ah, isagoo ilaa uu soo baxo marka dambe wax dembiyaba isagoon lahayn. Wax alla wixii dembiya waa wadaateenba, meelay ku hareen ma laha. Hada xadiiun, qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanun saxiix. Xadiidka Muslim baa soo saarayba, wahuwa xadiidu Maalikin can Suhaylin can abiih can Abi Hurayrata radi anhu. Abu Saalix waalidu Suhaylin ah huwa Abu Saalixin asamaan, wasmuhu Dakwaan. Wa Abu Hurayrata ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fi ismi, magaciisa isku khilaafeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen Cabdi Shams, wa qaaluu Cabdullahi bni Camri, wahaakada qaala Maxamed bn Ismaaciil. Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin ayaa la yidhahdaa, wa hada asaxu, isaagtiis ka sax. Laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayaa ugu rajaxsan oo xufaaddu ay rajaxaan dadka nasaabiinta marka. Laakiin waxa dhibaata malo de waa magac la isku khilaafay, nin walba meeshuu doon ka qabsan. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cuthmaana wa Thawbaana wasanaabixiyi wa Camr bni Cabasata wa Salmaana wa Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhum. Baabkan waxaa ku sugan oo yacnii fadliga weysaqaadka iyo fadliga qubayska axaadiista ka hadlaysa. Waxaa baabkan ku sugan axaadiis ay wariyeen Cuthmaan ibnu Cafaan, Thawbaan ibnu Bujdad, Sunaabix iyo Camr bnu Cabasata wa Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, wa Cabdillahi Camr bn Caas. Saxaabtaas axaadiis ay wariyeen ayaa baab ku sugan. Markaasuu yidhi: wasunaabixiyu haada, sunaabixigani alladii ka weeyaan rawaa wariyey can Abi Bakrin Asidiiq, laysa lahu samaacun, samaacu ma sugna min rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Wasmuhu, magaciisuna Cabdiraxmaan ibnu Cusaylah ayaa la yidhahdaa. Wayuknaa, waa la kunyeeyaa, Abaa Cabdillaahina waa loo kunyeeyaa. Raxala, waa rartay, ila nabi, nabigu u soo rartay sala allahu alayhi wasalam. Faqubida nabiyu, nabigaa la qibdooday sala allahu alayhi wasalam. Walxaal huwa, ninkan oo sunaabixigu, fi ariiqi, jidkii nabiga ugu soo socday isagoo ku soo jira ayaa nabiga la qibdooday sala allahu alayh wasalam. Iyadoo markaas gacanta laga jaftay oo nabiga lasoo aasay sala allahu alayh wasalam ayuu Madiine soo galay. Waraaw nabigii hadda soo aasnay baa la yidhi. Waa ragga la yidhaha mukhadaramiinta, mukhadaramiin ayaa la yidhahdaa. Waa ka sarreeyaan taabiciintana, way ka sarreeyaan, yani saxaabtana ma gaaraan baa loola jeedaa. Waqad rawaa can inabiyi sala allahu alayhi wasalam axaadiis ayuu nabigana ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Marka xadiiskaan sheegnayba Muslim ayaa soo saaray. Wasunaabix ibnu Acsar Alaxmed wuxuu rabaa inuu ku kala saaro sunaabixiyiinta. Waxaa jira kitaab maxaad maaratay oo uu leeyahay Bulqiini, uu leeyahay Siraajuddiin Albulqiini raximah llah, oo uu ku kala saarayo maxaa la yidhahdaa sunaabixiyiinta. Markaas isagu wuxuu ka dhigaa rajaxaya, aad u rajaxaya kan hadda taabiciga uu ku sheegay oo maxaad maaratay Cabdiraxmaan ibnu Cusayl. Wuxuu kala qaadayaa Cabdiraxmaan ibnu Cusayla iyo Sunaabix Abu Cabdillaahi buu kala saaraya isagu. Waa kitaab yar oo madbuuca oo aad iyo aad u wanaagsan oo juhd dheer uu ku bixiyey inuu kala saar, laakiin inta badan waa ku diideen. Waxay yidhahdeen ninkaasi kayfa maa jaa waa taabici. Wasunaabix ibnu Acsar Alaxmasiyi saaxibu nabiy wey sala allahu alayhi wasalam. Yuqaalu lahu aydan, waxaa la yidhaha asunabixiyu aydan, Sunaabix ibnu Acsar. Laakiin ninka kii hore muxuu ahaa? Cabdiraxmaan ibnu Cusayla oo Abu Cabdillaahi, isagu wax taabici baan dhahnay. Laakiin Sunaabix ibnu Acsar, Sunaabixi isagana waa la yidhaahdaa, waana saxaabi isagu. Wainamaa xadiiduhu, xadiidkiisu qaala, xadiidkiisu waxaa ku sugan: samictu nabiya sala allahu alay waslm yaquulu inii mukaahirun bikum alumama falaa taqtatilunna bacdii. Nabigu inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: war aniga ummadaha ayaan idinkugu faanayaa badidiinna. Nabigaa dhahaya sala allahu alayh wasalam, mu'miniintu la de, badidiinna ayaan ummadaha ugu aan rabaa inaan ugu faano qiyaamaha, ee waxaad yeelaysa ha islaynina, ha islaynina, oo waxaan ummadaha ugu faani lahaa ha maxaad maaratay ha baabi'inina.
Ayuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, laakiin looma yeelin, looma hoggaansamin arrinka isaga ah. Marka wuxuu yidhi inii mukaasir. Xadiidkaasi marka waa xadiid saxiixa oo waayo saxaabi weeyaan Sunaabixigaasi, Assunaabixi iyaduu yahay, lianna waa Sunaabixi ibnu Acsal isagu. Wuxuuna yihaa markuu nabiga ka warinayo qaale samictu nabiy ayuu leeyahay isagu. Saas kala duwan yihiin. Baabu maa jaa ana miftaaxa salaati duhuur. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay ana miftaaxa salaa, salaada furaheedu, aduhuuru dahaaro qaad inuu yahay. Salaada bimacnaa waxa weeye salaaddii waxaa laga soo qaaday guri albaabada iyo meel walba u xihan yihiin. Guri hadduu xihan yahay maxaa lagu soo galaa? Fure, fura lagu soo galaa. In layska furo yaad guri kusoo geli kartaa. Bimacnaa salaad inaad gasho ma doonaysaa? Waa kaa xihan tahay. Fure ma rabtaad kusoo salaada ku gasho? Haa, waa dahaarada. Haddii qofku faman laa dahaarata lahu laa salaata lahu, aslan maba gelinba salaad, salaaddiisa waxba kama jiraan wey. Marka waa hadal aad weyn. Baabu maa jaa wuxuu baabe fi ana miftaaxa salaa, salaada furaheedu, aduhuur dahaaro qaadasho inuu yahay. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu Wahanaad ibnu Sari, hadda aan soo marayna wey, waa Maxamuud ibnu Khaylaan Almarwazi, waa ragga isagu marwasiyiinta, annahu qaala anahum qaaluu xadaثana Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan wahuwa Thawri. Haddii Wakiic uu yidhaahdo oo idlaaqo Sufyaan huwa Thawri laa gayr. Rag fara badan haddii raggaasoo dham dabaqadaas, Abu Nucaym Abu Nucaym waxaan dhihi lahaa Alfadl ibnu Dukayn iyo maxaad maaragtay Yaxya Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo raggaasoo dhan hadday Sufyaan idlaaqaan oysan u abtirin, waxa weye waa Thawri wey. Can Sufyaan wahuwa Thawri xa wabili qaala xadaثana Maxamed bin Bashaar Alcabdiyigi anahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi anahu qaala xadaثana Sufyaan, waa Thawrigi waad hadda sheegeen, yani Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi raggii wuxuu ahaa basriyiinta ahaa oo raggii ajilada ahaa oo maxaa la yidhaahdo maxaa isaga iyo Yaxya Alqadaan imaamay ahlilxadiida la ohan jiray casrigii berigii hore. Waxuu ahaa rag oo rag waxay ahaayeen rag ugu sarreeyay ahaayeen asxaabu Shucbata wathawri, labadaba way ka wariyaan, rag ugu sarreeya labadaba ahaayeen. Kasoo can Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil, waa Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil bni Abi Taalib wey. Can Muxamed isaguna waxaa isagaa warkiisa isagaa noo keeni doona, waxba kasii hordegi mayno. Can Maxamed ibn Alxanafiya, waa Maxamed ibn Caliy bn Abi Taalib. Hooyadiisa waxaa la yidhahdaa yani iyada Maxamed Banu Xaniifa hooyadiis ka mid ahayd. Addoon ayaa dhashay oo Banu Xaniifa qoladii loo Musaylimat, rahdu Musaylimat alkadaab, rahdigiisi iyo kooxdiisii haweenaydaas ayaa dhashay. Muxamedka loo bixiyey nabiga sala allahu alayh wasalam markuu yidhi laa tasamuu bismi, isku magacaabina magacayga, magacayga isku magacaaba dheh, laa tasamuu bismi walaa taktanuu bikunyati. Markaas wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiw, waxaan kaa rabaa wiilka la ii dhalo inaan u bixiyo magacaaga iyo kunyadada aan ku kuniyay, fasaxaad u tahay buu wiilkaaga. Bas ninkan marka Abulqaasimna waa la yidhaha, idan weyn buu haysta isagu. Can Maxamed ibni Xanafiya can Caliyin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadad, wa taxriimuhaa taxriimkeedu atakbiir. Wixii xalaal ku ah waxay xaaraam kaaga noqon karaan Allahu akbar inaad tidhahdo, inaad wax cuntid, inaad wax taabtid, inaad meel eeg egtid, inaad iska xogid, inaad iska saa doonta aad yeeshid, waa ku banaanid marka hore intaad salaada gelin. Maxay xaaraam kaaga noqonaysaa? Allahu akbar inaad tidhahdo. Wa taxriimuha atakbiir, wa taxliiluhaa taxliilkeeda xaliilideeduna atasliim. Maxay wixii xaaraam salaada sababteeda kaaga noqday maxay xalaal kugu noqon karaan? Assalaamu calaykum inaad tidhahdid. Haddaad wax kasta akridid oo kale salaaddii kama baxaysid. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Insha allahu dib ayaan salaadda markaan gaarno ayaan kusoo qaadan doonaa salaadda waxaa looga baxaa inay tahay assalaamu calaykum, waxa lagu galaana inay tahay Allahu akbar. Waxa oo shardi u ah in salaada dahaaradu inay tahay shardun lisixati salaa. Intaas xadiid ka qaadanayna. Wa hada alxadiidu xadiidkani asaxu shayin, shay midka ugu xooga badan weeye, shaygaasoo fii hada albaabi, wa axsan midka ugu wanaaga badan wey. Wa Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil huwa saduuqun wey, waa saduuq. Waqad takalama fiihi, waxaa ka hadlay oo dhacniyey bacdu ahli lcilmi min qibali xifdi, xagga ammaanadiisa maysan daciifin, laakiin min qibali xifdihi sida kale waa u fiican yahay, laakiin waxa weeyaan sabti baanu ahayn, mutqin ma aha yani.
Marka laakiin isaga ku noo sheegi doono sii wadaya. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Maxamed bna Ismaaciil wa Abu Cabdillahi Albukhaari yaquulu: kaana Axmed bna Xambal. Waxaan maqlay isagoo dhahaya Axmed bnu Xambal wuxuu ahaa wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibn Ibraahim Raahuya weeyaane, walxumaydiyu Cabdilla bni Zubayr ibni Ciisa. Saddexduba waxay ayeen yaxtaju, saddexduba shuyuukhdii Imaam Bukhaari wey. Yaxtajuuna iyagoo xujaysa, yaxtajuuna kuwa xujaystay ahayeen bixadiidi Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil. Qaala Maxamedun wuxuu yidhi, waa Abu Cabdillahi Albukhaari, huwa muqaarib alxadiid, xadiidkiisu miduu dhow yahay wey. Muqaarib alxadiid macnaheedu waxa weeyaan waa mid xadiidkiisu miduu dhow yahay lilixtijaaji u dhow yahay, in la xujaysto weeyaan yani. Marka waa saas wey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Saciid. Baab xadiidkan ka xooga badan yahay oo baabka ku sugan oo tusinaya ana miftaaxa salaati duhuur waxa weeyaan waxaa wariyey buu yidhi Jaabir bn Cabdillah iyo Abu Saciid Khudri radi allahu canhu. Hadduu kuu sheegaya markii hore. Wabili qaala xadaana Abu Bakrin Maxamed ibn Zanjuya, Zanjawayh iyo Zanjuya labadaba la Albaqdaadi, wagayru waaxidin. Qaluu xadaana Xusein bn Maxamed qaala xadaana Sulaymaan ibn Qarm. Sulaymaan ibn Qarm isaguna waa daciif wey. Can Abi Yaxya Alqataat, isagana waa lagu jiraa, waxoogaa dacfi baa ku jira. Can Mujaahidi can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma. Marka waxa weeyaan warkan Abubakr rag maba qoraanba, qayb ka mid ah nuskhadan yani lagama helo sanadkan in badan oo nuskhooyin ka mid ah. Laakiin maxaad maarata waxa weeyaan hadda wuxuu ka warinayaa Tirmidi ninkaan la yidhaha Abubakr Maxamed ibnu Zanjuya ama Zanjawayhi. Waxa weeyaan waa casrigiisa ayuu joogo, isku casri bay yani waxa weeyaan isku mid bay ahay, waa isku da yani oo kale, waa isku ag dhow yihiin. Waayahay, Sulaymaan ibn Qarm waxaan dhahna waa daciif. Yaxya, Abu Yaxya Alqataad, Sulaymaanka waa karoon yahay, laakiin isaga dhibta waa daciif wey. Can Mujaahidi can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: miftaaxu ljanna alsalaa wa miftaaxu salaati alwuduu ayuu ku yidhi. Dacfiga xadiidkana waad aragtay. Iska joog meeshiisa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.